Soomaaliya markay la baxeenna, daaqsin nin walba meeshii uu deganaa ayuu deganaa. Gumaysi baa waddanka soo weeraray. Dhinacan waxaa qabsaday, maxaan idhahaayey, Ingiriis, dhinacana waxaa qabsaday Talyaani. Aakhirna way iska tageen. Haye, dhulka iyagu mayna lahayn, dad kusoo duulabe. Ruux dhul uuna lahayn muu kuu sharciyeyni? Adigu waraaq intuu ku siiya markaa dhulka ma waxaa iskale Ingiriis iyo waxaa iskale Talyaani, oo wayna siiyeen, waynoo sharciyeeyeen, iyaga iskale. Aqligal ma aha. Iidoorow, cidnana mas-uul kama tihidin, waqooyina mas-uul kama tihidin. Maxaan idhahaaye, Xamar nimanka jooga ee Muqdisho ano kaa iskale yirina, waxa weye xoog baad ku qabsateen, cidna mas-uul kamaydaan ahayn. Dad caanaley ahoo Xamar caanaha keenaad ahaydeen, waana laydinka qaxay Xamar. Aye, say u socotayna wakaas waa laydinka qaxay. Waxay noqotay meel Soomaali lagu kala qayqaybiyo oo laysku laayo oo balaaya ka dhacdo oo ma aragtay fidmada laga aas aaso oo lacagaha adduunka lagu qaybsado oo meel tuugay noqotay. Marka maxaan idhaha, mid horta waa midda Majeerteenna. Isagu hadba meeshuu is yidhaaho malaha kursiba ruuxana kursi kula baadidgoobahaya ayuu halkan hababababa, waxbaan isku nahay, waxbaan isku. Marka waxa weeye anagu ma garanayno horta Majeerteen waxa weeye xaaladiisu Ilaahay baa xaal og. Barina Allaha badbaadiyo, saddexdaa lafoodna ma aragtay Ilaahay shartooda dadka ha ka qabto. Waxaan idiin sheegayaa, Firdhiyow iyo Dhulbahantow, baarlamaankiina, noloshiina, wanaagiina, bartiina xajista. Waxba lacag yaan la idiin sheegin, lacag waa la helaa, gobonnimada ayaa wax walba ka horeysa. Waxa weeye nin walba wuu soo samray. Iyo doorkan aad arkaysaan adigay kugu noolaayeen, cashuurtay kaa qaadanayeen, kor way isku kaa dhiseen, galbeed bay aadeen, meel walbay xagagabanayeen, waa isku kaa dhiseen. Qoladan waalan ee jiran ee Majeerteenkay wax ka qaadanahayeen oo ninkaasa meesha u fadhiyay Faroola ah oo biilahayay oo dekadaha ka biilahayay intuu dekadihii kala xidhxidhay. Waxa weeye idinkana aqli yeesha. Maxaabiistaas ayaa timid, maxaabiistaas magaalada way burburiyeen. Wadanka in la qiimeeyo, dadkii dhintay in la qiimeeyo. Waxa weeye wixii toogasho ah waa toogasho, wixii la qiimeynayana dhulkii la burburiyey, ma aragtay, lagu soo duulay, dadkii dhintay, dadkan jajaban ee meesha yaalla kaa soo iibsada, bahalladii ay dadka ku ururiyeen, ay maaragtay isdabageliyeen, kusoo bannaan bixiya. Waxa weeyaan xaqiiqada ha la arko. Dhulkana inaad idinku dhisateen, saana laydinka burburiyey. Maxaan idhahaaye, wax ay mas-uul ka yihiinna dhulka hadduu mas-uul noqonaysa, Cabdille Xasan baa mas-uul ka ahaa oo diyaarad lagula dagaalamay. Masooyada adduunka oo dhan bayna yaalaan, ma fahamta? Iyo door wuxuu isu soo maqiiqahayo isagaa gumaysiga ogolaa, Ingiriisku xaarka tanaagta ka qaadahayay ood ku xorayseen barabiyo wixii oo dhan waa inaad sheegtaan sida runtae xaqiiqada waa in la sheego. Anigu indhahaygana aan tanaagtii saaray ay u barooranayaan, waxaana iska dhigayaan annagaa calan geyne iyo annagaa halganay iyo annaga man garanayna dadkan wada neeftuurahay. Waxba layskuma darsan karo runta markii loo hadlo, nin walba waxbuu sheeganayaa. Annagaa Daaroodka ee masaakiinta ah baa ugu miskiinsan haddii reerkan Majeerteen basaa naga waashay mooyaane, annaga Daaroodka ah way naga badatay, waan daalay. Dad munaafiqiinahoo kala ordahayo wax deeqaya aan jirin oo diirato ah, dhinacan hadday noqoto koonfur iyo dhinacan waqooyi dadka isku sheegahaya ayaa dhexda loogu jiraa. Majeerteenkana waa ummad waalan, waa suufi, way ku dhex waasheen, kursi baa ka cararay, markaase marna xagga u ordaan, marna xagga u ordaan. Waa ummad waalatay oo meel cidlaa ku dhex waalatay. Marka Dhulbahantow, anigu waxaan idiin sheegayaa, intii laydin dhaho yaa laydin hoosaasiin, nin cadba haddaad aragtaan xooluu hayaa iyo maal buu ku hayaa hadhihini eh. Midda kale, yaan dad laga soo diray koonfurnayena lugaha idin xaabinin. Si fiican gartiina u qaata. Dadka soo bannaan dhiga iyo dadkii la laayay, maxaan idhahaye, lagu soo duulay, intaasoo sane la leynayay, ilaa iyo maalintay qabsadeen dadkay leynayeen, buug iyo qalin sidaas sidaas sidaa usoo tirsada. Iyaguba way tirsadaan, Ingiriiskaasay la hoosgeliya. Ingiriis muxuu uga cararay? Way yaabeen. Wax allaale waxay dhintay sidii inuu Ingiriis leeyahay u tegi jireen oo ay ka qaadanayeen shaharka. Aye, khaati bilaahi bay ka istaageen Ingiriisku. Ummaddan waa ummad waalan haddaa runta rabto.
Marka waxaa weeye, Dhulbahantow, maxaabiista ma laydinka qaadi karo. Waxaad tihiin maamul dhisan baa tihiin. Maxaan idhaahayey, waa inaad fahsiisaan siyaasadda meesha ka qursan tahay. Nin waalana xanuunsan oo Faroole la dhaho oo jiran baa wax walaaqaya. Dad ehla maadaama layahay inaan isku baaba'na ma doonayno. Ninkan kale ee xitaa hadda haysta waa uu xanuunsan yahay, waa inaad dhahdaan, u sheegtaan iyo dani ah. Waxa weeye, anagu ilaa iyo baddaasaan leenahay, waa inaad dhahdaan oo dadkan waa isku darsanay, ma aragtay, saasaan nahay. Waxa weeye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baana la dhahaa. Sidaa gartiina waa inaad u qaadataan. Wax allaale wuxuu idinka dhintay ilaa iyo maalintii iyo door wadanka uu Siyaad Barre uu baxay ilaa iyo maanta wixii la taagan yahayna, buug iyo qalin intaad qaadataan dadkii waa inaad qortaan oo Ilaahay idinku ogyahay haddii ay gaadhahayaan 2 milyan iyo hadday 3 milyan gaadhahayaan wixii ii doorlaayay. Ilaa weligood faqash bayna lahaayeen. Idinkoo kursiga la jooga oo wax la cunahayo, la maamulanahayo, canshuurta idinka qaadahayaan, faqash, cayda, aflagaadada baarlamaanka kan hadda ahaa Cire markuu ninka Warsangeli oo afka ku dhufanahayay baarlamaanka iyo nin Majeerteena, labadaasaan kala waxaan ka wadaa Dhulbahanti iyo Warsangeli, labadaa mid bay ahaayeen. Baarlamaanka mar uu haysan jiray Cire gafuurku ku dhuftay, nin Harti abuu ahaa. Marka maxaan idhaahaaye, waxa weeye ummadan waxbaa la xasuuqay bay leeyiin, iyagaana dad xasuuqay. Waxaan idhaahay dhul aynan lahayn bay rabeen inay idinka raraan. Waxa weeye Cira muxuu ahaa Xasanna ninkan wuxuu la soo heshiiyey Turkiga, dhulkayna lagu gorgortamahayaa. Turkigu la soo heshiiyo, ceelkaa weyne shidaalka abuu rabaa inuu intuu qaato uu maaragtay uu magac uu maaragtay intuu joogo uu kala tuurto, wax ka qaato. Meeshan cid cid wuxuu danaynaysaa ma jirto iyo cid cid nafu haysa. Adduunkii waa akhrisabaan. Soomaali Soomaali baa afka laga leeyahy, wax Soomaali la yidhaaha ma jirto. Xabeen la isugu sheegi Idoor yaa yidhi tanag iyaga oo ninkaa Ingiriiska ahee walwaalahaya oo gumaysi ogol oo tanaga xaarka qaadahaya ayuu Said Cabdilla Xasan ka daadiyey oo Dhulbaanta ka daadiyeen Daraawiishtii oy diideen oo diyaarad lagula dagaalamay. Ma taariikhdaa la qarin karaa? Ma waxaa qarin kara Iidoor markay isu soo urursanayaan ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahee baqbaqbaq lehee ee ma aragtay ordahaya, taariikhda beenta ah sheeganahaya? Dee been waxba kuu tari mayso. Ama Hawiye iscaaya ama ha iscaayina. Waxaa la yidhi dhurwaagu usha xabadda ka daa ninkii dhahu isu buusaa. Haddii Majeerteen uu dhurwaa noqday oo marba ruuxu isu buusahayo, anagu dhurwaa ma nihin. Taariikhda Daaro Ismaaciilla lama baabi'in karo. Majeerteenna waa naga fallaagoobay. Saddexdaa lafood nalama aha, Daarood nalama aha. Saddexdaa lafood Daarood ma aha, weligoodna noqon mahayaan, mana noo noqonayaan intaan ifka saarannahay. Waanuna iska ilaalinaynaa. Marka waxaa weeye, waa runta markaan idiin sheego, waa inaad ma aragtay aad si fiican u xaajootaan oon la idiin salsalaaxin. Wax xaqiiqada waa inaad bannaanka soo dhigtaan. Ruux xanaaqayna baa layihi gartiisa ma qaato. Xanaaqina, wax sax ah, maasha Allah. Cid wax idiin sheegi horta ma jiro. Sixir haddaan sixirkana iska ilaaliya, ducaysta, Ilaahay barya, Ilaahay talada u dhiibta, Ilaahayna haydin saacido oo maaragta xaqa Allah idin waafajiyo. Dulmiga Daarood laga gelahayana inay xaqa iyagu soo baxayaaba dhici karta. Iidoor iyo Hawiye oo Daarood Ismaaciil baabi'iyey, qolama jirtana kursi kaliya ka cararahaya, dhex ordahaya oo dhulkii weynaa ee aanu awowgana iska lahaa ee ma aragtay barina u diiday in cagta la saaro ruux Daarood ah. Hadba ruuxay rabaan bay sooryada kaga qaataan, kusoo dhaweystaan. Daaroodkii kale oo dhan way u diideen. Dhulkaa weyn Daarood baa iskale haye. Waxa weye inta la joogta madaxa ka kawinayaan. Annagaa khaatu bilaahi ka taagan adduunka inaan uga dacwoonaaba nahaysaa. Wallaahi bilaahi, waxa weeye xaqaana imaanahaya. Wallaahi Majeerteen Daarood Ismaaciil dhibaatadu u geystay ama Harti ama Daarood, horta gooray noqotaba way kasoo baxaysaa uqubadaas. Uqubada Daarood ay u geysteen way kasoo bixi. Kursi uun iimaan li'i maba garanayno. War adduunka dadka ugu iimaanla bayba noqdeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balaayada haysa maxay tahay? Ilaahay dhul weyn buu siiyey oo barwaaqa ah. Maxaa dhulkooda u diiday? Maxaa dadkooda ka qariyey? Maxay mar Iidoor ugu ordahay? Maxay mar Hawiye ugu ordahayaan? Maxay mar Daarood baanahay u leeyihiin? Fidmo iyo dab bay shidahayaan. Annagaba dadkaasa naga waashay. Marka waxa weeye caalamka waxaan u sheegayaa, libta uma ogolo. Habar halkaa ka hadlaysaa hantataca Degmada Laascano, degmada ku waalatay nayaahe. Dhulka anaga kala aqaana. Garowe maxay ahaan jirtay? Garowe maxay ahaan jirtay? Boosaaso maalkeedii, dekada Boosaaso maalkeedii baad ku dhisteen Garowe. Waxaa weeye kolley maba idinka xumino haddaad ku dhisaysaan, laakiin dhulka kale eed rabtaan inaad baabi'isaan iyo dadka kale baa cadayga haysa eed maaragtay aada iska dhigeen. Ma garanayo meel uqbadan Daarood Ismaaciil ka haysato, dad iswada neceb oo qurun ah oo ruux ruux wuxuu ogol aan jirin. Weliba dadka dhan yaana dhihin reerkan Majeerteen. Allaha soo hadeeyo, haddayna hadeyn lahayna Ilaahay dadka ha ka qabto, xaqa Daarood Allaha bannaanka keeno. Dhul weyn bay ku fadhiyaanoo wax allaale waxay ku qabanayaan aan jirin. Xaggay u ordahayaan Iidoor lacag u geeya, dad noolnool ku sabta. Xaggay u ordahayaan Hawiya haya waa kan baq baq baq. War ummad waalan, waad waalateen. Majeerteen waa ummadda ugu waalan Soomaaliya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Degmada Laascaano ku tee degmada Laas maamulka waqooyiga bari way u quuri laadahay habartaa. Alla habarta xumaa, alla habarta xumaa, cadowsana alla naayaha. Wax qabyaalada waa nabcahay ku tee. Puntland, Puntland, Puntland waa magac lala baxay naayaa, dad isu tegay baa la baxay. Maalkiina saddexdiina lafood keliya cuna, hartigii waad baabi'iseen. Maxaan idhaa, Daaroodka idinla degan waad ceebaysateen. Heer waxaad gaadheen Raxaweyn aad nagu soo dhistaan annaga oo hadda shalay wallaahi Baydhabo saasaan u taagnaa. Habar Majeerteena 50 nin gurigeed baa saa wallaahi la ii hor istaajiyey. Islaan Majeerteena ila meel walba biliili qaatihin taagan. Islaan Majeerteena wallaahi 50 nin oo Raxaweyn ah isaga kaceen. Ka waran haye? Marka maxaan idhaahaye, Raxaweyn bal maxaa u galay Baydhabo? Nin xitaa niman Hawiye aho, waxaan ka wadaa bari, nin Hawiye xitaa leh baa halayga shiiyo xildhibaan, halayga shiiyo. Waa ummad wada jiran. Dhulkii Daarood iska lahaabay saddexda alfood doonayaan kursi inay ku raadsadaan. Waxa weeye hartiyow, hartiyow, Ilaahay horta saddexdaa lafood inta sharta leh Allah inaga qabto. Ilaahay baanu u bandhiganaynaa dalkii iyo dadkii barakiciyey, shisheeye kasoo buuxinaya, dadkii nafta u keenay, kursi un ka cararay iyo Xamar. Xamar maxaa yaala? Waxba ma yaalaane. Meel budhcad badeedahay, meel budhcadahay noqotay oo meesha Soomaali qayqaybinteeda kow keentay. Soo iyada ma aha, soo Xamar ma aha meeshii ka bilaabatay in Soomaaliya lagu kala qayqaybiyo dadka oo laysku diro oo qabiil qabiil laga qoro oo irir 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 caalamo la wareejiyo? Maantana maxay maraysaa? Waxay maraysaa maaragtay waxaasoo dhan ha arkina, weligiin ha aaminina. Cire iyo bahalkii odayga Jabuuti way isla socdaan iyo odaygan Xamar jooga, siyaasadooda way isku xidhan tahay. Runta haddaa rabtaan, hadduu dad iska soo caydhiyo waxaa dhici karta danihiisa khaaska isaga waa inuu isaga soo caydhiyo odayga Jabuuti, laakiin naxariisu idinka idiin hayo ama uu sharfahayo dad kale ma jirto. Shalay iyagaa lahaa irir baan isla nahay oo isu hiilinahay. Marka waxa weeye ummad wada waalan baa tihiine, ilmaada rayaal. Dhulka lagu gorgortamayo waa tuulooyinkiinii. Nimankan Majeerteena saddexda lafooda Allah inaga qabto. Dhulkan lagu gorgortamahayo waa dhulkii Warsangeli iyo dhulkii Dhulbahante. Uu rabo Xasan isagoo isaga dhigahaya inuu maskiin yaho, daacad u yahay, uu rabo inuu dhexda ka saaro oo ma aragtay niman cadaana loo soo diro oo qariirado been ihiyo waxyaala laga dhaadhiciyo. Wartaladu inaad iska soo hoosbixin. Waqooyi Galbeedow, soo xaadiriya wax allaale wixii idinka jajabay iyo wixii idinka dhintay iyo wixii ilaa iyo waqtigaas soo qora. Waxaad tidhaahdaan dee waad nimankanba faraqaad ugu shubtaan, dee annagana haddaad noo timaad af qaladaha noola imaanina noogu shubadhee lacagta. Dadkanaa soo hadhay, dadkan waxna waa toogasha, waxna mag baan qaadanaynaa. Intaasoo kun oo dad magtoodii hadday bixinayaan oodaan uga qaadaynaa baad leedihiin. Waxaan ka ahayn dhowrka ninee waaweyn iyo garaadada usoo qaatay aan ka ahayn. Waxa weeye halkii nin ee Dhulbahantaba waa in shan mag laga bixiyo. Habrana yaan la idiinsoo hoosgelinin. Waa iska ilaaliya, waa idinkaa. Ilaahay xaqa iyo guusha Allah idin waafajiyo. Maxaan cidna ma dulmiyahaya ani, laakiin waxa weye sheekadan xaqiiqada markii loo hadlo, Idoor Daarood dhul badan buu ka haystaa.
Waa markii runta loo hadlo. Iidoor Daarood intaasoo sanadood buu ku duulahaya, ama Daaroodka Etoobiya degan ha noqoto ama Daaroodka ha noqoto Soomaaliya degan, intaasoo sanadood buu ku duulahaya. Hawiyaha kuwan agteeda soo degan, waa run, ilaa Dhuusamareeb bay lahaayeen, Caabud Waaqo, waxa weye meel yar baa laysugu keenay. Dakhaatu bilaahi baan ka taaganahay. Dadkan waxa weeye runtii dhulkanagii bayba rabaan inay qaataanba, oyna wareerinahayaan. Ma garanayna anagoo isla wada degan oo dhulba aanaan aqoonin yaa dadka guryihii laga soo jafay oo la laayay oo lagu aasay oo layi anakaa iska leh. Kuwii waqooyiba waaka iyagaa bilaabay, kuwii Xamar baa ku xigay. Waa dhibaato. Marka waxa weeye sheekadan anigu ma garan karo. Meeshan waxa weeye kursigu intuu yaalaa? Kursigu awe? Xamar waa lagu kala dareerahaya. Awe kursigu? Xamar maxay tahay? Xamar maxaa yaala? Xamar waa lagu kala dareerahaya. Hal qabiil baa iskale, qabiilkii isku guray baana yeeshay oo degan. Ha, wax dowladahoo ka soconaysana ma jirto, wax dowladana kama jirto. Marka wakaas Soomaalina waxaan Iidoor hadduu xataa raacahayo xitaa qoladaas, anaga maxaa naga galay oo naf ku ogyahay? Hadday raacayaan waxba naga galin. Weligoodba way rabeen, wayna doonahayeen. Dadka waxa weeye lama qasbo, lama qasbo dadka. Hase yeeshee Dhulbahantow, yaan laydin hoosaasiin oo yuuna Xasan idin hoosaasiin. Is ilaaliya. Maxaa weeye, Xamar waxba idinkama yaalo. Haddaad wada hadlaysaan waqooyi, iyagaa laba gobol baa tihiin, iyaguna waa maamul, idinkana maamul, maamul, maamul. Haddaad u hadlaysaan, u wada hadlaysaan, waa arrin wanaagsan oo dad caddaana ay idin dhex joogaan. Waxa weye dadka caddaanka ana sideedaba horta waxa la yidhaahdo gardarro xaqiiqa ahaan, haddii dad caddaana uu dhab soo galo, eex ma yaqaanaan. Markii gar la yidhaha waa la qaadahayaa, ilaa heer maxkamadeed xitaa hadday noqoto. Waxa weeye qoladan maxkamad inaad iska saartaan, maxkamadan Heeg baaba laydiin qaatay. Qoladan Iidoorka ah ee dhulka sheeganaysa ood u sheegtaan, tusisaan iyagoo la gumaysanahayo oo sidaa dad nin u xambaarahayo oo xaarka tanaagta ka qaadahayo inaad idinku ka dhiidhideen oo idinka laydinku laayay. Meesha Dhakeer Geeya la baxday, maxay ku baxday? Sayid Cabdille Xasan baa ku qashay geeyo haye Dhakeer Geeya meesha la baxday markay gaajoodeen ay qaxeen. Marka waxaa weeye taariikh ayna lahayn Iidoor inuu sheegto waa qalad. Waanu u aamusnay. Waqooyi waxay kasoo gurtaan galbeed, meesha Daaro degan yahay kasoo gurtaan wax walba, baac mushtarka, maxaan idhahay, dhulkiibay qaateen, maxaan dhulkii kale kusoo duulahayaan. Annaga khaati bilaahi ka taagan. Qolo Majeerteen ahoo xanuunsan oo ku waalatay kursi Xamar na, qoladaana wax yar wayna dhibaan oo annaga Daarood nala sheegata oo bari degan. Waa in dadka runta loo sheego, xaqiiqada waa in la sheego. Iyagu kuwa kursi bay ku waasheen Xamar. Alla maceeb badana, ilaa ceebtayda astur. Ya iyagaa heli karay ha inay maanta intay shib dhahaan bartaasay caasimad ay ka dhigi lahaayeen. Ka war oo Daarood oo dhan, Daarood Ilaahay baa ka dhigay dowlad halkaa bawda haysa. Soo ummad waalan, afar waalwaalanoo xanuunsan baa meesha ay u dhiibteen oo meelaha kusoo qayilahaya Hargeysa iyo Xamar iyo waad arkayseen ninkii dhanaayo fanaanka isku sheegahaya ka madaxa ka dhunkanahaya intuu u tegay intaa shaxaad iyo lacag ish. Anigu maba moodi jirin inay sidaa xun wax u raadiyaan. Yaa khay, bil khayr qabtaa lagu jiraayo, ma doonaya inaan ku dambaabo. Ilaahay waxaan weydiistay Rabbiga subxaana watacaalaha, Ilaahay ha naga qabto dadka dhulkanaga Daarood, Allah nooga qabtay iyo shacabka iyaga. Wallaahi bilaahi been maha, 300 oo sano Iidor waa nala dirirhayaa. Dhulkayagii buu qaatay oo ma aragtay raggayagii buu laayay oo qayaana waa nala daba dhigay. Ma garanayno waxa na daba dhigay. Dhulkii oo dhan bay naga qaateen. Midda kale, Ingiriiska waxa weeye xaqa Daarood Ismaaciil uu kaa soo baxayaa. Ingiriis waxa weeyaan, inkastoo hadda uu runta sheego, lafihiisa uu cabsaday, because maxaa isaga dadkan madow ugu kala heelin oo ka galay. Hadda si fiican inkastoo yeelo runta uu ka hadlay, because dhulka Ingiriis ma lahayn, Ingiriis baana siiyey, hebelow baan leenahay, meeshaasaa meeshayadii ah, yaa u dhiibay? Iyaga tanaag bayba gurahayeen. War waa nalaga afbadiyey, waa nalaga afdheeryahay caalamka nala socda. Waxa weeye dad ma haysano, ragganagu hunguri ma garanayno, gaajad meesha kaga dhigan tahay, wax hadlaya ma leh. Ha, Oo maaragtay xaqiiqada sheegahaya, iyaga oo tanaagta xaarka ka gura, iyaga oo maaragtay gumaysi sidaa u raran ayay ka dhiidhiyeen oo la yidhi ma jirto, nooma talinaysa. Haye, diyaaradaha lagu garaacay. Daarood Ismaaciil bay ahayn, Dhulbahantay ahaayeen nimankiisaa loo galay. Haye, ilaa iyo maalintii Siyaad Barre xitaa baxay, ilaa iyo hadda ayay garaacahayeen oo dadka leynahayeen oo faqashta ay hayeen dilahayeen. Baarlamaanka, ninkan hadda madaxweynaha isku sheegahaya, baarlamaanka buu ka ahaa, baarlamaanku madaxa sare ka ahaa baan u malayn. Nin Harti ah, wallaahi waan arkay isagoo garaacaya. Waxaasoo dhan waxaan u fiirinayay anigu runtii gurigii aan kusoo koray 200 oo cajaladood baa ku jiray oo gabaya ah oo ma aragtay taariikhaha ka sheekeynaya. Yacnihii aad baan ula socday aniga, ma aragtay, Daaroodka sida loo dhibaateynahayo. Dadka iyaga Daaroodku hog meel ma dhigtaan, dad is abaabulo seen beri dagaal diyaar u amanihin. Markay naftu qabatay dad soo ururiyaan oo ay wax iska celiyaan. Mar allaal markay arkaan inay wax iska celinayaan ay soo jeedsadaanna, iyo doorkan intay naago habrahooda soo ururiyaan bay dhihi jireen, abti baad nootiin, kitaab soo qaataan, raalli ahaada, oo habrahoodana laga guursan jiray ay ku dari jireen ragga. Marka waxa weeye dad waxaan nahay dhacan caalamka. Biliis, Daarood Ismaaciil haddaan nahay, hanaloo Ilaahay baa horta gargaarid leh, Ilaahay baa horta gargaarid leh, laakiin dadkan dulankooda bal nala arka. Haddii dad fiican annaga xaqooda ma rabno, nolol ay leeyihiin baa jira. Intaa way nagu soo siqaan dhan walba. Hadda Dhuusamareeb baa laga qaatay, Mareexaan way iska lahaayeen ilaa Dhuusamareeb. Qolo kale oo Derbi Daarood la dhahoy gamta baabi'iyeen baaba jira. Haye, Jarteenkana iyagu waxaa weeye marna way laaluushaan, marna dhulka way siiyaan. Waxay diidayaan inay dhahaan dhul baa naga maqan, faankaasay rabaan, ma ogtaa? Dhul badan baa laga qaatay, waxa ma aha, ma hadlaan. Dhul badan bay beylahiyeen. Marka waxa weeye aada iyo aad baan uga xumahay anigu. Waxa weeye gardarada nacahayaa, gardarada nimanka baarlamaanka intay soo istaageen dhahaya, haa, waxaanu ahayn, waanu markaanu xorownay. Yaa ku xoreeyey? Yaa ku xoreeyey markaad xorowday? Yaa ku xoreeyey? Sayid Cabdille Xasan sooma ahayn? Dhulbahante sooma ahayn? Ha, marka maxaan idhahaaye, meel kuu go'nayd ma dowlad baad ahayd? Dowlad maad ahayn. Ingiriis baa ka soo degay. Ingiriis dhulka muuna lahayn. Ingiriis maad ugu timid? Adigu halkeed ka timid? Ingiriisoo degan maa timid, Iidoorow? Oo ma aragtay, Dhulbahanta ma deganayn oo Warsangeli ma deganayn. Marka Ingiriis baa deganaa dhulka, Ingiriis baad ugu timaadeen. Ingiriis baa kugu yidhi, adoo Iidoor ah, dhinaca waqooyi oo dhan adaa haysta. Saasuu ku dhahay miyaa? Ingiriiskii dhulkuu haystay, ha, intii uu haystay dhinaca koonfur, intii uu haystay. Waryaa, dhulka Soomaali baa deganayd. Wax dowladahoo kala sharciyeysnayd oo calanna u kala jiray, xisbiyo xisbiyo iyo jamhada jamhadaa jiray, ma garatay? Sidaa waa inaad u fahantay. Ii door haiswaalin, cagaha dhulka soo dhig, cagaha dhulka dhigo, cagaha dhulka dhigo. Waxaa weeye Dhulbahante ninkaas yuuna hoosaasiin, nin odaygan, maxaan idhahay, Hawiye yuuna idin hoosaasiin ee Abgaal. Runtaan idiin sheegahaya, ma garateen? Adduunka Daarood buu ugu necab yahay inta Ilaahay dad abuuray ninkaas. Wax kalena kuma nicin, faqiir buu ahaa. Waxaa niyadiisa gashan Daarood haddii uu madaxweyne noqdo fakri baad noqonaysaa, because waxa uu Daarood ku sameeyey male. Marka maxaan idhaahaaye, farahaabaan kala baxaynaa, annagu maba doonayno calanka buluugana. U sheega dadkan inaad annaga aan lahayn calanka buluuga ah, annaga inaan samaynay. Yacnihii waddanka waxaad ku garanaysaa Daarood dee muuna aqoonin dhulka, muuna islahayn waa la kala qaadqaadanayaa. Waxa way calanka buluuga ah way sameeyeen. Markay sameeyeenna Xamar iyagaa ula orday. Xisbiyo iyo jamhado jiray bay ahaayeen. Waa lagu heshiiyey in meeshaa la tago, caasimad laga dhigo ayaa lagu heshiiyey. Sababta loogu heshiiyeyna waxaa la yidhi meesha, anigu taariikhda la iiga sheekeeyey, waxaa la yidhi maadaama badda Indiya uun ina soo celinayso caasimadda, waxaa la rabaa dad aynu islaynay inayna deg deg inooga qabsanin ama hub ay nagu soo rideen uuna gaadhin Xamar. Sababtii loo geeyay saasay ahayd. Ka waran?
Anigu taariikhdan la socdaa. Muxuu Ilaahay qadaray dee? Unukaa iskale, unukaa iskale dadkii lagu aasay guryahoodii inay noqotay. Haye, haddana Majeerteen horta adduunka intaa ifka saaray, anigu Majeerteen lama heshiinayo. Allaahuma najinaa, wallaahi waa ka cabsan. Ruux hadduu idhaho Majeerteen baan ahay, wejiga Ilaah waa ka cabsan. Intaan qiinay waan aqaanaayo de waxay yihiin waa iska ogahay, maba garatay, maba aaminahayo, weligan guryahooda maba gelin runtii. Laakiin maxaan idhaahaye, ma nimanka Raxan Weyn oo tay saliid karkariyeen foosta ah sidaas dadka ugu dhex ridahaya cadownimadooda saa u kala siiba, wax Raxan Weyn loo geystayna ma jiro. Hadda qaar baaba Daarood ahaabaa la sheegayay. Raxan Weynta waa dad iska noqday cawaan. Haye, kawaankii dhanaa hilibka lagu qalhay, naag Xaawo la dhaho, magaceeda weligay ma aqoonin, yaa ragga miisaamaysay xubnahooda. Haye, marka waxa weeye falal foolxun baa runtii Daarood ku dhacay xaqiiqa ahaan. Dadkii saa ahaa maanta Ma Jeerteen xildhibaanaanu aan ka shidayn tali waaye. Aniga maanta haddaan awoodo, Ma Jeerteen bari oo dhan waan kasoo horgufi lahaa, weliba saddexda lafood. Wallaahi been ma sheegahayo, haddaan awoodeeda haysto salka salkan kaga soo xaaqi lahaa, iyo doorkan qaarna u qaybin lahaa, maxaan ariga ha raacsadeen, qaarna Hawiyahan u qaybin lahaa. Saddexdaa lafood allahooga oo war dadka cadownimo haddaad ka raadisaan, cadownimo ta ugu xun baa laydiin samaynayaa. Waa inaad fahantaan, xaqiiqada laydiin sheegayaa. Naf nool baad u dhiibteen Iidoor, naf nool baad siiseen Iidoor. Waa majaahidiin, wayba caddaysteen. Anagu weligan xabad maanaa ridin, maanaa dagaal, wayba noo cawdeen runtii. Insha Allah, laakiin guusha mar bay noqonaysaa Ilaahay idankiis. Dadkaas xoog baa lagu haystaa. Marka waxaa weeye, maanta waxaan la hadlayaa Warsangeli. Warsangeliyow, maanta sharaftiina ilaashada. Maanta haddii dad ina soo dhex galo, maxaan idhaahayey, wanaagiina iyo ma aragtay tolkiina ha ka dhex bixina. Iidoor waxa weye de waa Iidoor, waxba isuma tiidin. Hadalku runta kama raysto, waxaa isu tihiin male. Waan isdhalay dhulka yaala. Horta kelmadda "waan isdhalay" iska ilaaliyaan, dhulgaaga qaadan. Hargeysa ma kugu siinahayaan adiga? Waa maya. Marka maxaan idhahay, ruuxu waan ku dhalay inuu dhulkaaga ku qaato iyo waad i dhashay, horta taa hala iloobo. Wax dadku way kala guursadaan, waa la xididaa. Dhul cid ku kala qaadataa ma jiro oo ku yidhi anaa kuu talina, cashuurta kaa qaadanoo calankayga ku saareynahaya, markaasaan aan waxsunahay. Ilooba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay khayrkaana waafajiye khaatimada adduunya fi nimcati, aakhira fi ljannati. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dulanka iyo gardarada waa nabcahay. Horta marka horeba Daarood Ismaaciil inuu masaakiin yahay, Hargeysa waxay u ogolaadeen inay noqoto caasimad ku-xigeen bay u ogolaadeen. Xamarna waxaa loo ogolaaday inay caasimad noqoto. Caalamkow taasabaad ku garan kartaan Daarood inay dad masaakiina iska ahaayeen oo ayna moodayninba dhulka in la kala leeyahay. Taasabaad ku fahmi kartaan. Wallaahi bilaahi, anigu waxaan aada iyo aada ula muraara dilacsanahay, yacnihii dadka masaakiinta ah ee wuxuu hadlayaa aan jirin, ya ragga iyaga wada laaluush qaatay noqdeen, niman jeebka lacag gashanaya, saddex lafoodna kursi bayba ku ashan, dad nool bayba ku iibsanayaan. Maanta Xasan hadday ka helayaan, maxaa idhaahaye, dadba intay u xirxidhaan u geyn lahaayeen si ay maaragtay kursi u helaan. Saddexdaa lafood wayba waasheenba horta, kuwaas way waalan yihiin. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Aada iyo aad baan uga xumahay wallaahi kayga la qayqaybsado.